بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada axbaabii. Codkaygu wuu xiran yahay xoogaa, waa caburanahay. Marka waddanka aan joogno qabow waa ka bilowday, marka sidaa darteed iska dulqaatay axbaabii. Soo dhawaada. Maanta waxayni wada qisas laga arkay akhrinta Qur-aanka Kariimka. Waa 10 qiso oo maasha Allah dad caan ah oo diinteena maasha Allah magac weyn ku leh ay ka sheekeeyeen. Axbaabi, ka faa'iideysta, like fara badanna saara, walaalo badan si u gaaro oo helo Qur-aan u noqdaan, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Qur-aanka Kariimka ah waa barako, waa mucjiso, waa caafimaad Ilaahi subxaana watacaala baana siiyey, waana kalaamu Raxmaan kula hadlaya, maasha Allah. Ka faa'iideysana walaalaha qaaliga, ku tadaburno oo mar walba Qur-aanka Ilaahay aan la saaxiibna. Axbaabi, soo dhawaada, qisaskan cajiibka ka faa'iideysta. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, waxaa ka sheekeeya sheekh la dhaho Sheekh Almukhtaar Ashaanqidiy ayaa la dhahaa sheekhaas. Waxaa la sheegaa sheekhaas Sheekh Mukhtaar inuu kamid ahaa culimada waaweyn ee wadanka Mauritania la dhaho. Wuxuu yidhi: aabahay wuxuu ahaa, buu dhahay, nin Qur-aanka aad u jecel oo aad Qur-aanka u saaxiiba oo dadka macnihii kula taliya Qur-aanka akhrintiisuu ahaa. Qur-aanku wuxuu dhihi jiray aabahay waa mucjis ee ka faa'iideysta oo akhrista ayuu dhihi jiray, buu dhahaa. Aabahay wuxuu ahaa, buu dhahay, qof noloshiisa dhan ay ku xiran tahay Qur-aanka Kariimka. Waxaan arki jiray, buu dhahay, aabahay oo hameen walba Qur-aanka akhriya. Markuu aabahay la kulmo dhibaato weyn, wuxuu u fariisan jiray Qur-aanka, buu dhahay. Anoo arkaya dhibaatada markay dhacdo, aabahay musxafka ayuu kala furi jiray, musxafka ayuu kala furi jiray, buu dhahay, wuxuuna akhrin jiray aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Dhibaataduna way dhammaan jirtay, buu dhahay. Wallaahi dhibaatadaas isla markaas la arki jiray iyadoo sida roob oo kale, roobka soo isla markii ma soo doo, isla markiina ma tago, oo macnihii sida roobka dabaylaha watoo kale, buu dhahay, saasay bay dhibaatada u tegi jiray, buu dhahay. Waxaan aabahay ka bartay, buu dhahay, Qur-aanka furaha deganaashaha inuu yahay, furaha guusha inuu yahay, furaha xalinta mashaakilaadka inuu yahay, mashaakilaadka adkaada Ilaahay subxaana watacaala loogu tago Qur-aanka. Shiikhu wuxuu yidhaahday: aabahay ayaa tusaale ii ahaa, buu dhahay, aniguna weligay kama tegay Qur-aanka. Nafsadayda waxaan ku dejin jiray Qur-aanka, mashaakilaadkayga waxaan ku xallin jiray Qur-aanka. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka Kariimka ah wuu igu sugay. Waxaa u jeclaa si nafsiyan ayaa u jeclaa. Dadkana waxaa dhihi lahaa ka faa'iideysta oo akhrista Qur-aanka Kariimka, ayuu dhahay. Qisadan waxaa ka sheekeeya, walaalaha qaaliga ah, nin ganacsado ah oo u dhashay waddanka Masar. Wuxuu yidhi: lacago waaweyn ayaa la igu lahaa, buu dhahay. Lacagaha, wuxuu dhahay, ee ganacsigaygii oo burburay, deymo ka haray oo laygu lahaa, buu dhahay, weeye. Aad ayaan, wuxuu dhahay, ula murugeysnaa deymaha saa u bixinayo iyo ganacsigii wixii aan ku tiriya tacbeelaysa iga burbureen. Shiikh ayaa u tegey, buu dhahay. Shiikhina wuxuu igula taliyey, buu dhahay, inaan akhristo Qur-aanka Kariimka, inaan akhriyo, buu dhahay. Alxamdulilah, Qur-aankii markaan joogteeyey oo akhriyo Qur-aanka, Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga filnaaday deyntii, oo deyntii wuu iiga baxday, buu dhahay. Waxaana helay fursado ganacsi, buu dhahay. Maalinka murugada i haysay oo shiiku uu yiraahdo Qur-aanka akhri, waxaan xasuustaa, buu dhahay, inaan Qur-aanka markaan akhrinayo aan ku bilaab kasoo bilaabay Suuratulbaqara. 3 maalmood oo xiriira markaan Qur-aanka akhrinaya, waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan Suuratulbaqara dib ugu laabto, oo maalin walbana Suuratulbaqara aan akhrin jiray, Qur-aankana waan akhrin jiray. Waxaan dareemay, uu dhahay, deganaasho. Kadib 2 toddobaad kadibna waxaan helay fursado ganacsi oo kale ayaan helay. Waxaana dib u helay, buu dhahay, dhaqaalo badan. Deyntii oo dhanna waan iska bixiyey, buu dhahay. Waxaan ogaaday, buu dhahay, Qur-aanka inuu sabab weyn u yahay inuu ruuxda dejiyo, inuu Ilaahay kugu gargaarayo, gargaarkiisa kugu siinayo, buu dhahay. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeya sheikha waxaa dhahaa Sheikh Yuusuf Alqurdawi ayaa dhahaa. Waxaan aqaan, buu dhahay, nin Qur-aanka Kariimka la saaxiibay oo maasha Allah si aan caadi ahayn Qur-aanka u akhriyay ayaan aqaanay, buu dhahay. Mar walba Qur-aanka ayuu akhrin jiray, isku daaweyn jiray, wardi Qur-aan ayuu lahaa, buu dhahay. Ninkaasi ganacsi ayuu lahaa oo wuxuu dhahay caalamka meelo kale aadi jiray, safaro aadi jiray.
Wuxuu dhahay, wuxuu ii sheegay mar walba mashaakilaadka waaweyn ee la kulma markuu qofku dee safaro aadayo, ganacsiyo uu ka shaqeeyo, meelo aadayo. Waa dareemi karaa safaro sida safarada macnihii hadday ahaato safarkaagi baa waxaa raaci lahayd mushaakilaad, waxyaalo badanaa kula kulmaya. Marka wuxuu yidhaahday ninkaas waxaa nin safaro u baxaa oo safarada wareega oo socda ah. Wuxuu yidhahday ninkaas wuxuu ii sheegay mushaakilaad ugu waaweynaa uu ku xalliya Qur-aanka akhriskiisa, isagoo mararka qaar safarka dhexdiisa shufto ama dad tuuga ah kula kulmayay, mashaakilaadkaas oo dhan soo wajahaa, xoolihiisa inuu baqas marmarka qaarkood intaa wax soo gadata inay hoos u dhacaan. Waxaas oo dhan wuxuu dhahay markay igu dhacaan, Qur-aankii Ilaahay subxaana watacaala igu fariisan jiray oo akhrisan jiray biniya Ilaahay subxaana watacaala inuu arrinkayga iigu hagaajiyo uu dhahay. Waxaana xasuusan jiray markaste aayadda Qur-aanka ay dhahaysa: "Wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin." Qur-aanku maana soo dejin ilaa wuxuu u yahay caafimaad iyo raxmad ayuu mu'miniinta u yahay, buu dhahay. Maasha Allah, waa sax axbaabii. Qur-aanka kariimka ah mashaakilaadka waa lagu xaliyaa. Meelaha ugu ad adag Qur-aanka kariimka qofka xambaarsan ee Ilaahay subxaana wa akhrinaya ee Ilaahay ugu tegaya ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam u magacaabi jiray. Dagaalada maxaa qasawaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka kooxada uga dhigi jiray madax nin Suuratulbaqra garanaya. Wuxuu dhihi jiray qasawaadka: "Yaa ahlu Suuratulbaqra," ayuu dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aanka Ilaahay si kaste ayaa u adeegsan kartaa, cadow baa isaga celin kartaa, adiga waxa u niyeysan kartaa maxaa sheeg mashaakilaadkaaga inuu Ilaahay kugu xaliyo. Marka Qur-aanka Ilaahay waa saas, walaalaha qaaliga ah. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, gabar Maraykan ah oo Muslim aan ahayn ayaa waxay ku noolayd magaalo kamid a waddanka Maraykanka, magaalada New York ayaa la dhahay bay ku noolayd. New York mise New York baa la dhahaa, magaca maiga qaldan yahay. Waxay dhaheen, waxay tidhaahday gabadhan, sida qisada lasoo warinayo, waxa igu dhacay cudur maskaxiyan ah ayaa igu dhacay, depression ayaa ku dhacay gabadha. Waxay maqashay maalin maalmaha kamid a iyadoo iska xanuunsan, dhakhaatiir u tagtay oo daawo badan waxay tidhahda qaatay, waxbana ii tegin, ayaa waxa maqlay bay tiri meel jaamacad dad muslimiina ay leeyihiin oo Qur'aan uu ka daaran yahay. Gabadhii darbigay soo istaagtay, Qur-aankaasay dhegeysan jirtay. Mar walba way soo istaagi jirtay meesha Qur-aankaasay u dheg raaricin jirtay, meesha u badan yahay ayay aadi jirtay. Adiga saasay gabadhii u ahayd u ahayd u ahayd ayay internetka ku qortay waxyaalaha codkan macaan iyo waxaas ku qortay. Waxay tidhaahday waxaan markaan ku qoray internetka oo in badan dhegdhegeeyey bay tiri, waqti igu qaadatay ayaa internetka ku qoray, markaasaan helay bay tiri inuu Qur-aan yahay. Waxaani waa dhegeysan jiray bay tiri. Gabadhii waxay tidhaahday markaan dhegeystay Qur-aankaas oo arkay inaan ku raaxaysanay, maasha Allah, ku degayo, wax aan ku caafimaadayo, waxta markaan dhegeysto waan degayay tiri. Mararka kale hurdo malahayn, wacdi qof xanuunsanoo maxaa sheeg cudur maskaxiyana oo qabtay bay ahayd, depression ku dhacay. Waxaa la yaabay bay tiraahday, maasha Allah, sida Qur-aanka kariimka ugu dawoobayay tiri oo maskaxda igu dejinayay tiraahday. Alxamdulilah, waxaan bilaabay bay tiraahday inaan raadiyo dad muslimiin ah, waan helay bay tiraahday, waan soo islaamay. Gabadha waxay tiri anoo muslim ahayn ayaan ku dawoobay bay tiri oo maskaxdayda ay ii dejiyey oo caafimaad aan ku dareemay bay tiri Qur-aanka kariimka. Ugu dambeyntii gabadhii way kelmadda shahaadada ayay qabsatay oo way shahaadatay oo diinta ayay soo gashay, waxayna baratay Qur-aanka kariimka. Waxay tidhaahday Qur-aanku wuxuu iga qaaday madowgii maskaxda iga saarnaa, xanuunkii maxay sheegay maskaxda iga hayay ayuu iga qaaday bay tiraahday, maasha Allah. Qisadan waxaa ka sheekeeyay Sheekh Maxamed Nasrudiin la dhaho. Sheikhan wuxuu dhahay waxaan aqaanaa buu dhahay nin 30 sano aan dhakhtar tegin buu dhahay. 30-kaas sano weligiis dhakhtar iyo macnihii daawo iyo waxba muusan maxay sheeg xag dhakhtar iyo xag daweyn midna muusan aadin. Wuxuu yidhahaa 30-kaas sano maxaa sameynaysaa la weydiiyey shiikhow. Waxa wuxuu dhahay ka jeclahay dhakhtarka u tegista iyo akhrisashada Qur-aanka kariimka ah. Markaan soo tooso waxaan furaa musxafka Qur-aanka kariimka oo aan akhriyaa buu dhahay. Maalinta igu yar tahay 10 safxo ama 10 maxay sheeg bog ayaan wuxuu yidhaahday ama 20 bog ayaan akhriyaa buu dhahay ugu yaraan. Alxamdulilah, caafimaad taam ayaan dareemayaa. 30-kaas sanana wax dhakhtar iyo wax daawo ah toona maana isticmaalin. Qur-aanka Ilaahay, Ilaahay baa dhahay waa shifaa, waa sax, caafimaad jir iyo wuxuu dhahaa ruux ah ayaan dareemayaa buu dhahay sheikhaasi, maasha Allah. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, qofkii la saaxiibana Ilaahay subxaana watacaala wuu ku caafinayaa.
Qisada lixaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeyay shiikhani. Wuxuu yidhaahday, waxaa la dhahaa Sheekh Abubakar Abu Sayid ayaa la dhahaa, waa culimada caanka ah ee wadanka Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhaahday, lasoo wariyaa, waxaan xasuustaa buu dhahay anoo dhalinyaro ah, dhib badan ayaa igu dhacay buu dhahay, mashaakilaad qoys, dhaqaale. Waxaan akhrin jiray buu dhahay kutubo badan, laakiin xal umaana helin mushkiladayda. Waxa aabbahay ka maqlay buu dhahay inuu dhahay Qur'aanku waa hadalka Ilaahay, waana furaha albaab walba oo xiran. Waxaan bilaabay buu dhahay inaan Suuratulbaqara akhriyo buu dhahay habeen walba. Markii aan akhristo oo akhrista oo akhristo oo aan joogteeyo buu dhahaa, qalbigayga ayaa wuxuu dhahay ii degayay, mashaakilaadku waa iga yaraanayeen, iftiin qalbiyan ayaa dareemaya buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahayna subxaana watacaala aakhirkii mashaakilaadkii wuu iga xalismeen buu dhahay. Qisada toddobaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeyey Sheekh Maxamed Xasan, sheekha la dhaho oo Masriga ah, muxaadarooyin caanana leh, waa garanaysaan Sheekh Maxamed Xasan intiina badan. Wuxuu yidhaahday sheikhaani, waxaa ii yimid nin dhalinyaro ah oo bukaan socda oo maskaxdiisu ay fuuntowday buu dhahaa, maskaxda ayaa xanuunaysa saa'id, dhakhtar kaste iyo meel kastana waa la geeyey, depression baa qabtaa baa lagu dhahay, kaniinaa la siiya, waxbana uma tari buu dhahay. Wiilka dhalinyarada waxaa kula taliyay Qur-aanka si gaar ah ula saaxiibo, maalin walbana uu akhristo Suuratul Baqara inuu akhristo, maalinta Jimcadana Suuratul Kahfi inuu akhriyo, sida suuradaha fadaaisha leh ayuu u sheegay. Qur-aanka kariimkana wardi inuu ka yeesho. 3 bilood ayuu kadib ayuu u yimaaday shiikhii asagoo dhoola cadeynaya. Wiilkii baa u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Sheikh, weligay ma dareemin raaxa darro intaa Qur-aanka akhrinayay, xanuunkii wuu iga tegay, Qur-aanka Ilaahay ayaa la saaxiibay, waan seexdaa, alxamdulilah, caafimaad ayaan dareemayaa," buu dhahay. Maasha Allah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay Qur-aanku waa daawo. Ilaahayna subxaana watacaala aayad Qur-aan ayuu noogu sheegay, Qur-aanka Ilaah ayaa la isku daweeyaa. Qisadan ayadana waxaa ka sheekeeyey Sheekh Saalax Alqaamisi. Wuxuu yidhaahday Sheekh Alqaamisi, saas la dhahaa, wuxuu yidhahday sheekhaani, waxaa ii yimid buu dhahay nin Muslim ah oo ku cusub buu dhahay islaamnimada, anoo jooga wadan kamida wadamada Yurub. Wuxuu igu yiri, waxaa noqonayaa Muslim, markastoo aan Qur-aanka akhriyo, dhegeysto, waxaan isleeyahay sida saxda iyo diinta saxda halkaasay ku jirtaa. Ninkii wuu soo islaamay, wuxuuna bartay buu dhahay Qur-aanka kariimka ayuu bartay. Ninkii imaam ayuu noqday oo masaajid ayuu imaam ka noqday. Wuxuu ii sheegay buu dhahay inuu Qur-aanka ku barto fasiraadiisa English inuu ku barto, laakiin markuu maqlo maxay sheeg Qur-aanka markii luqa alcarabiya lagu akhrinayo inay indhihiisa ay ilmeeyaan, markuu Englishka ku akhrinayo ama fasirayana waxba uu ku dareemin. Marka Qur-aanka Ilaahay waa Carabi, macnihiisa in la fahmo weeye, laakiin akhrintiisa ayaa muhiimsan, walaalaha qaaliga ah. Xataa macnihiisa aadan garanaynin, Qur-aanka biniya inuu kalaamu Raxmaan yahay, inuu hadalka Ilaahay yahay, inuu Qur-aan kariim yahay, dhammaanteen waa wada ogsoonahay, soo maaha? Muhiimaddu waxaa weeye taas, qof kaste inuu Qur-aanka weyneeyo, Qur-aanka og yahay wax walbo adduunkan saara waxa ugu qiimaha badan inuu yahay oo hadalka Ilaahay yahay weeye. Marka wuxuu yidhi ninkaasi, Englishka markii lagu akhriyo ama la fasirayo Qur-aanka ima saameeyo, laakiin markii caadi loo akhrinayo uu isaameeyaa. Saasaa looga baahanya qof kasta inuu Qur-aanku ku tadaburo. Qisadan ayadana sheikh baa ka sheekeeyey, waa shiikheena weyn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Ilaahay ha xifdiye, qaariga Soomaaliyeed. Wuxuu yidhaahday Sheekh Cabdirashiid, waa aragteen, mar walba wuu ku waaniyaa dadka Qur-aanka akhriskiisa. Wuxuu dhahay, safaro badan oo aan tegay buu dhahay Sheekh Cabdirashiid, safaradaas oo macnihii fog fog ayaan wuxuu yidhaahday ku xaliyey ama mashaakilaadyo waaweyn oo i qabsaday, waxaa Ilaahay ugu tegay buu dhahay Qur-aanka kariimka ah, oo waxyaalaha noloshayda ayaan macnihii maanta ugu muhiimsan oo aan isleeyahay noloshayda wuu ii xaliyay wax walbe oo Ilaahay subxaana watacaala aan ugu tago oo ugu weyn waa Qur-aanka akhriskiisa. Mashaakilaad kaste, wax walbo oo iga xirmaa si kasta, wuxuu dhahay Sheekh Cabdirashiid asagoo ka sheekeynaya, u sheekeynaya luqa alcarabiya asagoo ku sheegaya, Wuxuu dhahay waa Qur-aanka Kariimka, dadkana wuxuu kula dardaarmaa Qur-aanka Kariimka akhrintiisa. Marka maasha Allah, Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala mashaakil kasta, dhibaato kaste, caafimaad darro kaste, wax walba Qur-aanka Ilaahay baa uga baxaysaa. Si walba Qur-aanka Ilaahay u adeegso, Ilaahay subxaana watacaala ku tadabbur. Marka ugu horeysana cibaado iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala u niyeyso. Waxyaalihii mashaakilaada ku dhibayana sida qisaskan ba uga jeedid, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaana watacaala baa na siiyey, aan ka faa'iideysano. Kheyr iyo farxad baa idin rajeynaya, axbaabi.